12-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar waxaa xirmay cutubkii kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kiiskan oo soo taagnaa tan iyo 1979-kii waxaa 2009 ku soo biiray dhowr siyaasi oo macno ku leh dalka. Siyaasiyiintan ayaa dhibanayaal u noqday heshiis safgarad ah oo ay diyaarisay dowladda Norway, kaas oo labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku dalbanayeen qalfoof qaaradeed, balse lagu xusay in labada dal uu dhex yaallo muranbadeed u baahan in laga wada hadlo. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa Soomaaliya u xukuntay intii badnayd dhulbadeedkii lagu muransanaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, waxaa muddo 12 sana ah si weyn loogu ugaarsaday kiiskaas. Waxaa ku adkaatay inay dadka ku qanciyaan in mashruucani uu yahay mid la siyaasadeeyey oo lagu dhaawacayo mustaqbalkooda iyo fursaddooda hogaamineed. Laakiin ugu dambayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa furatay saddexdaasi hogaamiye. Waxaa muuqata in dadka Soomaalidu ay hadda aad uga degeen kiiskaas oo ay fahmeen in arrinta la siyaasadeeyey, balse aanay jirin bad la iibiyey. Natiijadan waxay soo baxday iyadoo lagu jiro xilli doorasho. Waxay dad badani isweydiinayaan maxay arrintani u goyn kartaa ama ay siyaasad ahaan xubnahani ka faa'iidi doonaan in kiiskani dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadii lagu soo dhoweynayay guushii badda ee 12-kii bishii lasoo dhaafay, waxa uu si gooniya u xusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo u muujiyey dareen ah in sanadkan looga fadhiyo inuu wax wanaagsan ka keeno doorashada haddii uu kiiska baddu caqabad ku ah halgankiisa. Shariif Sheekh Axmed, inkastoo uu isagu iska ciideeyey mar kale inuu hanto mirihii guusha badda oo uu isweeraray habeenkii loo dabaaldegaya guusha badda, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa culays weyn oo ka haray, maadaama uu isagu dalka madaxweyne ka ahaa markii la saxiixay heshiiskii is-afgaradka. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed waxaa isaga si weyn loo duray fahamkiisa dawliga ah tan iyo markii uu isku difaacay kelmaddii ahayd "waxba kama ogeyn kiiska badda". Balse si walba uu Shariifku isku difaacay, kiiskaasi waa ka badbaadi waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga waxaa lagu shaabadeeyey inuu baddii toos u iibiyey, halka Cumar Cabdirashiid uu ahaa ninkii ugu eedda yaraa saddexda hogaamiye, balse maadaama uu ahaa ra'iisul wasaarihii xilligaas, mar walba waa ku suntanaa kiiskan. Saddexda nin waxa ay hadda haystaan fursado ay guul ugu sarrifi karaan go'aankii ay gaareen 2009, qabashada goglo badan oo dib loogu iftiiminayo sida loogu faa'iiday fahamkoodii, dib u milicsiga sidii loo jahwareeriyey shacabka Soomaaliyeed, iyo sida ay mar kale u mudan yihiin inay keenaan dariiqii lagu soo celin lahaa aagga hadda loo xukumay Soomaaliya. Doodda ku saabsan maxay sanadkan ka goyn karaan miiska doorashada maadaama kiiskii baddu ka dhammaaday waa mid aad u ballaaran. Dadka siyaasadda faaqida waxay sheegayaan in Cumar, Shariif iyo Cabdiraxmaan leeyihiin shakhsiyad iyo faham wanaagsan oo hoggaan loogu dhiibi karo. Musharaxiinta ka soo horjeeda sanadkan ma haystaan wax weyn oo ay ku dilaan. Isbeddelka kiiskan wuxuu siin doonaa ololo caafimaad qaba. Waxaa ka dhammaaday su'aalo si joogtaa ugu soo noqnoqon jiray, waxaana isbeddeli doonaa fikirkii ay dad badani ka haysteen. Waxay heli doonaan dariiq nadiif ah oo ay ku ololeeyaan oo lagu dhagaysan kara damacooda iyo fikradaha cusub ee ay xambaarsan yihiin, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Saddexduba hadda waa musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Falanqeeyaashu waxay isku raacsan yihiin saddexdan hogaamiye inay sanadkan natiijo wanaagsan ka keeni doonaan fagaaraha doorashada Soomaaliya, maadaama ay ka bogsadeen dhaawacyadii ugu waaweynaa ee ku yaalay labadii doorasho ee lasoo dhaafay. Haddaba, ma aaminsan tahay in saddexdan siyaasi ee ku eedaysnaa arrimaha badda balse hadda la dhaqay inay sanadkan guulo wax ku oola ka keeni karaan doorashada Soomaaliya ee 2021? Maxay kula taha adiga?